أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
كل نفس ذائقة الموت.
فنشبت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلح ديننا ودنيانا، فرج همنا وغمنا عنا وعن جميع المسلمين. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا وعلما نافعا ويقينا صادقا ولسانا ذاكرا وتوبة نصوحا ودعاء مستجابا وعينا باكية لخشيتك ورزقا حلالا واسعا طيبا وأولادا بررة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله. اللهم أحينا مسلمين وأمتنا مسلمين وابعثنا مسلمين يا رب العالمين، وارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور. صلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maantana in sha Allahu tacaala waxaynu gudageli doonaa calaamaat saaca. Waxaynu ku jiraa waxa weeye waa waxa qaybiyaadka la yidhaah. Markaynu ka hadalno maa bacda almowt, geeri iyo waxa ka dambeeya, waa wax inaga inaga qarsoon, wax cilmi baadhis bini aadmiga caqligiisa uu galo lagu keeni karo, lagu ogaan karo maahan. Wax haddii qofka bini aadmiga ee meydkaa haddii qabriga aada la seexato oo aad tidhaa ila aasa, adiguna aada ogsajiin qaadato oo aada baldaraasayso tadawurka ruuxani marayo, waxaad ku ogaan karto daraasadda noocaasa ma ahan. Waa nolol ka duwan noloshan maanta aynu ku noolnahay tamaaman. Waxaana la yidhaha caalam albarzakh. Intaa wixii ka dambeeyana caalam kaloo caalam alaakhira la yidhaah ayaa Ilaahay ku talagalay inuu dadka isugu keeno. Nihaayadna waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka u kala kaxaynaya fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Haddaba qiyaamuhu waa shay aada iyo aada u howl badan, war aada iyo aada u culus baanu leeyahay. Haddaba qiyaamuhu waa waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u abuuray si uu cadaaladiisa makhluuqaadka ugu simo. Casharadeenii ugu horeeyey baynu ka waranay asbaabta iyo maxaanku idhaha fawaa'idda in qiyaame uu dhaco. Waxaynu ku soo gebagabaynay Rabbi tabaaraka wa tacaala asmaadiisa alcadlu baa ka mid a. Ilaahay cadaaladiisu goormay muuqanaysaa? Mar walba way muuqataa, laakiin adduunyadan waad aragtaa dadku inay kala sarreeyaan. Ilaahay baa kala sarraysiiyey, isagaana sheegayba inuu kala sarraysiiyey. Wajacalnaa bacdakum bacdan, wajacalnaa bacdakum fowqa bacdin, barhkiiba barhka kale ayaan ka sarraysiiyey baa Ilaahay yidhi.
Laakiin xikmadda meesha ku jirtay laydiin kala sarraysiiyey waa si ay adduunyadana u kala socoto, liyattakhida bacdukum bacdan sukhriya, si ay isugu adeegtaan oo ninba danuu leeyahay uu qofka kale kala soo baxo. Laakiin haddii aanay dadku isu baahnayn, cajaladan adduunyadu ma socon karteen. Baahida qofka bini aadmigana aad bay u tiro badan tahay, kelidiina baahidiisa oo dhan ma gufayn kareen. Lidaalik baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ninba dhinac uu mawhubo iyo hibo u siiyey uu kula soo bixi karo noloshiisa. Ninbaa Ilaahay xoog iyo muruq siiyey, ninbaa Ilaahay daciif ka dhigay, ninbaa Ilaahay aqoon iyo cilmi siiyey, midbaa Ilaahay jaahil ka dhigay. Haluma jara sida Ilaahay u kala sarraysiiyey. Waxaana loogu talagalay liyattakhida bacdukum bacdan sukhriya. Goormaa marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kala goynayaa ninkii muruqa lahaa ee sida qaldan u isticmaalay muruqiisa, ninkii cilmiga lahaa ee aqoontiisi si qaldan u adeegsaday, ninkii caqli lahaa ee ninkii doqonka ahaa ku khiyaameeyey caqligiisii, ninkii maalka lahaa ee sida qaldan u adeegsaday maalkiisii, ee faqiirkii ku dhigmiirtay. Goormaa Ilaahay u kala garqaadaya? Adduunyadii iyadoo aan loo kala goyn bay iskaba dhinteen dadkii, iyagoo dulmi kala tirsanaya bay adduunyadii ku kala tegeen. Goormaa Ilaahay haddaba dadkan u cadaalad falaya? Wuxuu Ilaahay u cadaalad falayaa yowma alaakhira, maalinta dambaysa ayuu Ilaahay cadaaladiisa addoommada uu u garqaadayaa. Ilaahay baana xaakima maalintaa. Haddaba maalintaasi waa maalin culus. Maalintaas waa maalinta bini aadmigu u shaqaysto adduunyada intay joogaan, ee Nebiguna uu leeyahy addunya masracatu alaakhira, adduunyadani waa halka laga sii beerto aakhira wixii la goosan lahaa. Inta haddaba aakhira aanay imanin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu talagalay inuu digniyoreeyo, ninkii caqlili ku cibro qaadan karo inuu soo gudbiyo. Sideedaba saacadda qiyaame iyadoo aan hoon soo garaacin oo aan bigil soo afuufin oo aan digniin bixinin bay imanaysaa, laakiin waxaa ka horeeya ifafaalooyin. Sowroobka mahiigaanka ah, dabayl hufa ah oo saxansaxay kama horeyso. Aakhira intaana imanee suurtu dhawaaqina, waxa Ilaahay tabaaraka watacaala dadka usoo diraya calaamaad qofkii caqli lihi uu kusii digniin qaadan karo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: fahal yanduruuna ila asaacata an ta'tiyahum baghtatan fajaaa ashraatuha faannaa lahum idaa jaa'athum dikraahum. Ilaahay wuxuu yidhi saacadda qiyaame si kedisa bay ku imanaysaa, hase yeeshee ashraad baa jirta, calaamaad baa ka horeeya, calaamaadkiina way hayaan badankeedii. Marka calaamaadkaas Nebigu wuu qaybiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u kala bixiyey calaamaat alaakhira iyo calaamaat suqra iyo calaamaat alkubra, calaamado yaryar oo aakhir zamanka la arki doono iyo calaamado waaweyn oo markay soo dhowaato la arki doono. Marka calaamadaha qiyaamaha inuu soo dhowaaday lagu garanayo ee yaryar aad bay u tiro badan yihiin, laakiin qadar yar ayaynu ka soo qaadan doonaa. Oo waxaa ka mid ahaa calaamaat asaaca qamarkii iyo dayixii kala dilaacay zamankii Nebiga, ee uu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Dayixii kala dilaacay ee Maka ku soo degay ee ay indhaha saareen bay markiiba waxay yidhaahdeen waadna sixirtay, indha sarcaad baad noo dhigtay. Calaamaadka saacadda ayaanu ka mid ahaa. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii khaflatin mucriduun. Dadkii aadamaha ahaa jeerkii la xisaabinayay baa keemiga u jooga, wuu soo dhowaaday. Innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiba. Dadku way hilaadinayaan, meel fog bay moodayaan qiyaame inuu jiro, inuu u dhow yahayna waa arkayna, wa naraahu qariiba. Haddaba saacaha ka kow wuxuu ahaa sida Ilaahayba Qur-aankiisa ku sheegay dayaxaa kala dilaacay, min calaamaati saaca asuqraa buu ka mid ahaa. Waxaa kaloo uu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: aniga soo bixitaankayga waxaaba calaamo u ahaa in qiyaamihiina soo dhowaaday, qiyaamihii inuu soo dhow yahay. Soo bixitaanka Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa calaamaata saaca ka mid ah. Wuxuu yidhi saxaabigii la odhan jiray Cawf binu Maalik: nebigaan u imi, Fii qaswatin Tabuuk, dagaalkii Tabuuka markuu nebigu u baxay, isagoo meel taambuuga, taambuugii dagaalka dhex fadhiya, markaasuu nebigu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ucdud sittan bayna yaday saaca, intaan qiyaamuhu dhicin lix masalaa ku soo mari. Waxaa ka mid ah mowti, geeridayda, uma fatx beyt almuqadas, Beytulmuqadas baa la furan doonaa, muslimiintu ay furan doonaan. Taasuna waxay dhacday zamankii Sayidina Cumar radi allahu tacaala canhu. Waxaad arki doontaan mowtataani ya'khudu fiikum, laba geeriyood oo aada iyo aada u badanoo muslimiinta xasuuqi doona, sida waxaa maalan la xasuustaa daacuunkii loodhan jiray Camwaas ee Abaa Cubayda binuljaraaxna uu ku dhiman doono ayaa ka mid ahaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu haddana yidhi: waxaad arki doontaan istifaadat lmaal, xoolaha oo tirada ka badan doona, dadka oo aqniyo noqon doona, xataa yucta arajulu 100 diinaarin. Waxaad arki doontaa nin shaxaad loo siiyey 100 diinaar oo dahab ah oo haddana saluugayo, xanaaqaya. Maanta waqtigaa zamanka nabiguna de 100 diinaar ummad, yani dhul dhan iyo caqaaraad dhan baa lagu iibsan karay. Zaman baa iman doona intay dadku lacagtu ka badato, shaxaad ninka loo siiyo 100 diinaar haddana aanu in wax la siiyey aanu arkayn. Waxaa kaloo saxiix ah oo nebigu yidhi sal allahu alay wasalam: bicithtu ana wasaacati ka haatayn, aniga iyo saacaddu sidaasaanu isku nahay, labadaa farood intay kala horeeyaan, asabaabatu walwusta intay kala horeeyaan ayaanu annaga iyo saacaddu kala horeynaa. Wuxuuna mararka qaarkood nebigu yidhi: waxayba ku sigatay saacadda qiyaame inay aniga iga soo horbaxdo. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam calaamaadka saddexaad: kathratu duhuuri alfitan, waxaa aada iyo aada u soo ifbixi doona imtixaanaad fara badan iyo fitan fara badan oo bini aadmiga diintooda iyo iimaankooda ka khalkhalin doona, sida maantaba joogta. Xadiid saxiixa oo Abaa Hureyra warinaya, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim. Zaman baa iman doona balaayooyinka iyo fitanka iyo imtixaanaadka iyo jirabku uu noqon doono sidii mawjado madow ah oo habeen mugdioo la isa saarsaaray ah oo isdaba socda, sida mawjadaha roobka iyo sida mawjadaha badda oo kale. Waxaad arki doontaan yusbixu rajulu mu'minan, nin gabal waagu u baryay isagoo mu'mina, wayumsi kaafiran, oo gaalnimo haddana gabalku ugu dhacayo. Wayumsi mu'minan, mid baa gabalku u dhacaya isagoo mu'mina, wayusbixu kaafiran, markaasuu waagu u baryaya isagoo gaala. Zamanka intaa u dhaxaysa baa laysuga guurayaa muslim gaal, muslim gaal, ridda islaam, ridda islaam baa dhici doonta. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, ruuxa muslimka sheeganayana wuxuu diintiisa ku bedelan doonaa bicaradin min addunya, wax yar oo adduunyo yar ayuu ku bedelan doonaa. Zaman diinta ay ka qiimo yar tahay adduunyada oo qofka bini aadmigii diintiisa uu ku gadan doono qarad yaroo adduunyaad ayaa iman doonta. Waxaa kaluu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam calaamaadka saacaha waxaa ka mid ah waxaan maanta aynu qanawaadka nidhaahno fadaa'iga ah, satalaydadan caalamiga ah. Nebigu uu ka sii waramay ee macaasida iyo wararka kharaabka ah iyo muuqaalada xunxun iyo waxyaalaha soo badsinaya caalamka ku faafinaya. Nabigeenu wuu ka sii waramay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna yidhi: layuushakanna, waxaa dhici doonta, an yusaba calaykum ashar, inuu samada idinkaga soo daadan doono sharku min asamaa, xataa yabluqa alfayaafi, ilaa miyiyada iyo meelaha cidlada ah ayay gaadhi doontaa. Qiila wama alfayaafi, nebiyow fayaafi maxaad uga jeedaa? Yaa marka Abaa Cabdilaahi baa markaa warramaya, wuxuu yidhi nebigaa wuxuu yidhi fayaafiday gaadhi doonta. Markaasaa saxaabigii la warsado la fayaafi maxaad uga jeedaa? Qaala alardu qafr, dhulka cidlada ah ayaa satallaydadaasi ay gaadhsiin doonaan sawiradooda iyo kharaabkooda. Maantaynu haynaa, maxaanku idhaahdaa, moobilkaad furtaba waxaa ku soo daadanaya waxaad la yaabto aragga iyo indhuhu diidaan. Telefishinkaad furtaba wax indhahaagu ay ku yani dhibaataysanayaan baad arkaysaa.
Waxaa kaloo calaamaadka saacaha ka mida buu nebigu yihi salawaatullahi wasalaamu caleyh kathratu lharaj, dilka aada iyo aada u badan doona aakhir zamanka, nafta la goynayo ayaa aada iyo aada u badan doonta. Haddaan ixsaa'iyaad yaryar oo kooban oo xadiidka u markhaati furaya aynu soo qaadanno, xarb alcaalam aluulaa markay yidhaahdaan dagaalkii koowaad ee adduunka, waxaa la yidhaahdaa 15 milyuun oo qof ayaa dhintay oo dagaalkaas sababtiisa ku dhintay. Xarb athaanina waxaa la yidhahdaa 55 qof, 55 milyan oo qof baa ku dhintay. Vietnam iyo Maraykanka dagaalkii dhex maray 3 milyuun oo qof baa ku dhintay. Xarbu Ruus, dagaalkii bayna Ruus, dagaalkii Ruus dhexdiisa ka dhacayna 10 milyuun oo ruux baa ku dhintay. Ciraaq iyo Iiraan 81-kii dagaalkii dhex marayna milyuun nasama, 1 milyan oo qof ayaa ku dhintay. Intii ka dambeysayna ixsaa'iyaadkii adiguba qiyaas dagaaladii intaa ka dambeeyey. Marka wuxuu yihi nabi calayhi salaatu wasalaam, waxaynaan yani maskaxda ka yani ka weyn oo dhimasho abaa dhici doonto, dadku ay islayn doonaan. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam calaamaadka ugu badanee aada arki doontaan diyaacu lamaana, amaanadiibaa lumi doonta, wa rafcihaa min alquluub, qalbigii dareenka ammaanada iyo xishoodka lahaan jiray ayaa baabi'i doono oo Ilaahay raan buu saaraya. Ayna araahu, nin baa su-aal weydiiyey isagoo nebigu dadka wacdiyaya, oo wuxuu yidhi saacadduu weydiinayay, mata saaca ayuu nebiga weydiiyey. Markuu nebigu wacdigii dhammaystay baa wuxuu yidhi ayna uraahu saa'il, war ninkii su-aasha i weydiinayay aaway, can isaacati, saacadda qiyaamo wax iga weydiinay. Markaasuu ninkii yidhi haa ana yaa rasuula Allah, wa ikan nebigii Ilaahayow. Markaasuu nebigu ku yidhi su-aashaad i weydiinaysay saacadda lafteeda kuuma sheegi karo, laakiin calaamaad lagu garan karo inay saacaddii soo dhowaatay baan wax kaaga sheegaya. Fa idaa dayicat alamaanatu fantadir isaaca, haddii ammaanada la dayaco oo yani la daryeeli waayo oo munaasabkeeda la eegi waayo, waqtigaa saacaddii way soo dhowaatay, diyaargarow. Qaaluu, markaasay saxaabadu weydiisay, kayfa idaacatuha, oo nebi Allow ammaano? Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi, haddii talada loo dhiibo nimaan munaasabkeeda ahayn, nimaan ehelkeeda ahayn, nimaan talin jirin oo aan talada waxba ka garanayn oo ehelkeeda ahayn, oo ahlalxilli waalcaqdi ay u dhiibeen, haddii aanu jirin oo qof aan ka soo bixi karayn mas-uuliyaddiisa mas-uul laga dhigo, oo aan maamulkii ummadda iyo mas-uuliyaddii ummadda loo meel dayin, ee hebelow hebel baad ka yani hebel baa dhimanaya, miduu dhalay oo macaynkaas baa la odhanaya hala saaro, oo wixiiba dhexaltooye ay iska noqdaan, war ninkani ma xambaari karaa mise ma xambaari kara aan loo eegaynin. Hadday taasu dhacdo oo mas-uuliyaddii aan loo miidaandeyin, taasi waxay tilmaamaysaa ammaanadii inay dayacantay. Waqtiga xaaladda aad aragtana fantadir isaaca, saacaddii qiyaamo way taagan tahay, sug buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid a calaamaadka saacaha wilaadat ummi ummi wilaadat lammati rabbataha, inay hooyadu dhasho inan sida boqorkeedoo kale ay uga baqanayso. Hooyadii baa baqanaysa, sidii sayidkaoo kale ay uga baqanaysaa inanteeda. Hooyadii hadday tallaabo qaadaysa, alle hebla ay canaanan doonta. Hadday maanta raashinka milixda ku badiso, alle hebla ay canaanan doonta. Haddii waxoogaa ay alle hebla ay canaanan doonta. Halkii inantu ay hooyadeed ka xishoon lahayd ee ka baqan lahayd ayaa arintu isbedeli doontaa, hooyadu ay inanteeda ka baqan doontaa, oo inantuna aanay xishoonayne sidii waxay u talisay sayid u tahay bay hooyadeed ula dhaqmi doontaa. Markaasay hooyadeed diranaysaa, markaasay hooyadeed maryaha imaydh odhanaysa, markaasay hooyadeed arrinka oo dhan ay ku sii daynaysaa. Halkay hooyadu ka nasan lahayd ee inanta ay ku nasan lahayd ee inantu ay ixtiraami lahayd ayaa isbedelaysaa axwaashiyo foodsaar dabasaar loo rogay baa dhici doono oo hooyada ayaa ka baqan doonta inanteeda, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maantana waynu haynaa, heblo way dhaxaysaa, caryaa la hadli kara hebla na inaga daaya, waynugu xanaaqi doontaa, amikayna burburinaysaa. Iyadaaba talada iyo amarkaba haysa inantii, looba joojin maayo hooyadii waalidkii. Waynu sii wadi doonaa calaamada saaca suqra. Halkaa maanta cashirkeenu haynugu joogo.